Waa waxaa sheegtaa micnaha Jibriil.
Jibriil waxa weeyaa malag dee, malag.
Waxaa sheegtaa walaa Bakarow gabadhii Alle u waxyooday.
Maryam, Maryam bint Cimraan. Waa kii Ilaahay u waxyooday Maryam. Ya Maryam bint Nabi Ciise dhashay calayhi salaam. Ay.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Bal ku noqo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan xaruntaan ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij diiniya oo bulshada aan ku weydiino su'aalo diiniya, kaasi oo qofka gartana aanu siino abaalmarin lacageed. Barnaamijku caawa waxaa idinka imanayaa suuqa hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo bulshada ku weydiin doono su'aalo diiniya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Abubakar Saleebaan.
Abakarow, barnaamij waxa weeye barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Su'aal diiniya ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garatid waxaan ku siinaya abaalmarin. Sabarta.
Insha Allah waa khayr weeyaan. Waa khayr.
Bal ka waran sidee isku yihiin Abubakar iyo diintu?
Wallahi intuu Ilaahay iga fududeeyo. Yaa aqoon saas badan ma lihi, laakiin wuxuu Ilaahay iga garasiiyo waa ka jawaabi insha Allah.
Dee marka lagu eego dhaqankaaga iyo dariskaaga, marka la eegaba sheekh baa lagu moodayaaba.
Dee waa maad aragtay wuxuu ahaa cilmigu, maad aragtay waa bade. Wuxuu Ilaahay iga garansiiyo, Nebi Muuse lagu canaantay calayhi salaam oo yidhi anaa ugu cilmi badan. Markaa intuu Ilaahay iga garansiiyo waan ka jawaabi. Waay.
Ma waxaad tahay arday baa tahay, ma sheekh baa tahay, ma?
Sheekh ma yihi, sheekh ardayna ma yihi. Waxa la culimmada dacwadda, wadaadada dacwadda faafisada, dacwadda tabliiqa.
Maasha Allah. Ilaa goobee u baxdaa?
Waxay maad aragtay ilaa Boosaaso waan u baxay horta. Burco sanadeer Burcaan ka yimid.
Marka ma waxaad baxday 40?
40, 40.
Waxaa sheegtay walaa Bakarow gabadhii Alle u waxyooday.
Maryam, Maryam bint Cimraan. Waa kii Ilaahay u waxyooday Maryam. Ya Maryam bint Nabi Ciise dhashay calayhi salaam. Ay.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Bal ku noqo.
Maryam, Maryam, Maryam weeyaan walaal, Maryam. Maryam baa ku adkay.
Ma hubtaa walaal?
Walaa aclam. Haa, Maryam.
Hambalyo walaal, hambalyo, hambalyo.
Insha Allah wey.
Dee sheekh baa ahayd markaa dhumaysay.
Ma dhumani walaale. Wallahi waa saa cilmi badan waan hore kugu sheegay, Ilaahay baa igu og. Yaa laakiin waa cilmi dhagoodkan ku badanay. Xagga cilmi dhagoodka ayaa cajiiba. Yaa marka qofka hadduu masaajidka beedka Ilaahay dhex fadhiyo, waa maad aragtay cilmigu ka dharkaya. Yaa marka waxa dadka wuxuu lahaa beedka Ilaahay dhex fadhiyo oo cilmigu dhageysta, waxba kutub baa dhiganin.
Walaal Abakarow, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku siinayaa qadar lacageed oo afura iyo kitaabka qiimaha badnaa ee Qur'aanka Kariimka ah. Hambalyo la hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa kitaabka qiimaha badan in bisha barakada Ramadaan aad akhrinayso insha Allah.
Akhrinaya insha Allah, waan akhrinaya, aad baan u akhrinaya insha Allah.
Barnaamijkan waxaa maalgelisay isla markaa soo saartay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Maxaa leedahay wasaaradda leedahay walaal?
Wasaaradda waxaan leeyahay saxaga ka wada Ilaahay waalkiina maalinta akhriya helaysaan. Dadkana diinta ku dhayli keliya wax maadi iyo waxaan waa laga tegayahay. Diinta weydiiya, su'aalaha diinta ay wasaaradda diinta way qabto le. Warfaafinta xagga kaga hayaan leeyahay waa ka insha Allah.
Maxaa leedahay bulshadana?
Bulshadana waxaan leeyahay waa aqoonta diinta ala barto ayaan leeyahay.
Aad masan.
Waxaan maadida waa maad aragtay waa turaab weeyaane, taa waan anfacase, kitaabka Ilaahay waan anfacaye wallah.
Aad maastara.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhowow.
Walaal, waan dhowey.
Magacaa walaal?
Walaal, magacayga Siciid baa idhaa.
Siciidow, barnaamij waxaan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aal diinay ku weydiinayaa. Su'aasha hadda garto waxaan ku siinaa abaalmarin. Walaal, soo
Haddii Ilaahayna garasiiyo.
Waxaa sheegtaa walaal Siciidow saxaabigii malaa'igtu ay soo booqan jirtay.
Iyo haddaan isku daya asxaabigaasi.
Asxaabigaa ma garanayo.
Walaal, aad mahadsantahay walaal. Barnaamijka soo warta walaal.
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin asxaabigaa ma garanayo, waad noo sheegi doontaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Asmaa Maxamed Jaamac.
Asma. Asmaay, barnaamij waxaa barnaamijkii Afuriya Abaalmarin. Hal su'aal diinan ku weydiinayaa. Su-aasha hadda gartaa xusna abaalmarin soo arta.
Waa fiicanta.
See isku yihiin Asmay diintu?
Waa isku fiicannahay.
Asmi talo maxay tahay? Ma ardayadba, ma sheekhadba, maxay tahay talo?
Labadaba. Asmi waa ardayad dhigataa iskuulka Gacan Libaax, sidoo kale ku fiican dhinaca diinta.
Markaa diinta maad barataa?
Haa.
Maxad mise qur-aan?
Quraan.
Waa waxaa sheegtaa micnaha Jibriil.
Jibriil waxa weeyaa malag dee, malag.
Waan gartay, laakiin micnihiisa?
Jibriil macnihiisa, Jibriil macnihiisa
Waxaa sheegtaa walaalo Asmaayi micnaha Jibriil.
Jibriil, su'aasha mida bedeli.
Isku dama kale horta.
Anuu Jibriil waxaan u garanay inuu yahay malag lagu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa maxay micnaha Cabdi?
Addoon. Cabdi waa addoon.
Waa maxay micnaha Jibriil?
Jibriil, Jibriil, Cabdi baan garanaya.
Maadaama Cabdi aad garanaysid, Jibriil waa maxay?
Misla addoonkaas ma?
Muxuu noqonayaa Cabdi? Muxuu noqonayaa Jibriil? Waa maxay micnaha Jibriil?
Alcabdu.
Cabdi ma addoon ahayn?
Cabdi waa addoon. Marka waa la cagsi miyaa?
Maya, maadaama aad Cabdi garatay, Jibriil muxuu noqonayaa?
Addoon malaha de, waa qof Ilaahay u soo dhiibay.
Maya, Cabdi waxay Cabdi.
Cabdi.
Haa.
Waa addoon.
Jibriil muxuu noqonayaa?
Ma dambaabi kara addoon saas.
Markaa Jibriil ma addoon ba?
Haa.
Ya. Celi.
Waan saasan filaya.
Ku celi shaash.
Waa addoon.
Addoon.
Ku adkaysanaya haddii gari waayna waa iska caadi.
Walaala, hambalyo, hambalyo Asmaay. Waxaa tahay inantiis labaad saddexaad ku guulaysatay barnaamijka intaan wadnay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo leedahay.
Waad ku mahadsantihiid sida qurux badan ee barnaamijkan aad ugu qabanaysaan dadweynaha Somaliland.
Waayahay walaal, barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta Somaliland. Maxaa leedahay wasaaradda?
Waxaan leeyahay waxaad wadaan barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale muxuuha dadweynaha Somalilandna aad maxaa la dhahdaa aad sida diinta ugu faafinaysaan. Waxaan nagu leeyahay waa mahadsantihiin.
Waayahay, maxaa leedahay hablaha kale dhigaaga adiga?
Waxaan leeyahay yacnihii diinta si fiican u barta.
Aad baa salaam.
Aywa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Maxamed Cali ow, barnaamij waxay barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aalo diinaan ku weydiinayaa. Su-aasha hadda garatid waxaan ku siin abaalmarin. Walaa saarta.
Waxaa halkaa si fiican baa.
Sida isku intiro Maxamed iyo diintu?
Koleyba si fiican, si wanaagsan. Insha Allah.
Diinta ma barata imika?
Haa, barta.
Waxaa sheegtaa walaal Maxamedow asxaabigii nebigu oo ku kafmay khamiiskiisii.
Made u kafmay baanan fahmin. Haa, kafankii sax.
Waxaa sheegtaa walaal asxaabigii Nebi Maxamed oo ku kafmay khamiiskiisa.
Ubeyda, Ubeyda. May bedeli kartaa?
Walaal, aad ba mahadsanta walaalo. Barnaamijka waa saarta.
Waa fiicay.
Barnaamijka waxaa maalgelisay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasaaradda maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waa dhiirigeli wacan oo dee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo inay dee maaragtay aqoonta ay kordhiyaan. Ay ku mahadsan yihiin baa leeyahay.
Intaasi ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii Afuriya Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka Somaliland xarunta aan ku leenahay caasimadda Hargeysa. Inta aynu barnaamijkan iyo barnaamijka suman doono, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Axmed Jaamac ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.